Wacan oo wanaagsan daawade, halkan aynu ka wada soconnaa waa Guure Media. Warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa Saara oo Afrikaan Carab ah oo Saara oo wacan oo wanaagsan daawade, halkan aynu ka wada soconnaa waa Guure Media. Warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa Saara oo gabadhii ugu horeysay ee Afrikaan Carab ah oo booqata hawada sare. Bal aynu isla eegna haddaba waxay kusoo aragtay iyo waxay kala soo kulantay. Sida oo kale Saara ayaa ah haweenweynaha nasiibka u yeeshay fursadaha noocan oo kale ah. Injineer Saara ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Carab iyo Afrikaanba ah oo aada hawada sare. Aragtida hawada sare waxa ay si buuxda u bedeshay aragtida laga qabo ilbaxnimada koonkan aan ku nool nahay iyo xiriirka adduunka la leeyahay caalamka ka baxsan. Barnaamijkeedii 21-ka, Saara oo 29 jir ah ayaa laga soo xushay 70,000 oo muwaadiniin ah oo ka kala yimid dhammaan qaybaha adduunka si ay u aada hawada sare, isla markaana ay ula kulanto dhacda ay in badan cirbixinayaashu xirfad leh ay ka mid ah ay tilmaameen. Saameynta guud ee cirbixinadu waxa ay la kulmeen markii ay dhulka ka arkeen hawada sare. Saara waxa ay xustay tiro badan oo isbeddel ah oo ku timaada aragtida ku saabsan dhammaan wixii ay ogaatay markii ay kusoo laabatay dhulka. Waxay tidhi isla markiiba aragtideeda miisaanku wax walba waa ay isbedeleen. Wax kasta oo aan hore u fahmay waxa ay saameyn dareen kala duwan markii aan halkaasi joogay, laakiin ma ahayn cabsi, weligay ma dareemin raaxo badan oo naftayda ay ku dareentay mooye. Waxa aan dareemayay in aan hadda xidhiidh cusub la leeyahay caalamka, waana waxa la iigu talagalay in aan noloshayda oo dhan sameeyo, iyadoo aan ka labalabeyneynin. Waxa ay tiri, waxaan doonayaa in aan laabto. Markii aan dib ugu soo laabtay dhulkayga, waxaan dareemayay in aan ku wanaagsanahay hawada sare. Ka hor inta aan loo dirin hawada sare, Saara waxa ay wehelinayay shaqaale duulimaad oo ay ku kala jiraan kuwo kale oo markii ugu horeysay ay tahay ay sameeyaan layliska hawada oo dhammaystiran oo lagu diyaar garoobayo duulimaadka hawada sare ee bini'aadamka ay ku jiraan habab degdeg ah iyo dhibaatooyin caadiga. Nidaamka marar badan ayaa nala tusay oo ay ku jiraan dhammaan waxyaalihii suurtagal ah in ay khaldamaan si aan u baqin. Waxay ahayd dayrin maskaxeed tan qaadata shaqada ugu badan ee ay tiri Saari. Waqtigii ugu horeysay ee aan ka shaqayn lahaa waxa aan dareemi lahaa walaac aad u daran iyo calool xanuun, sababtoo ah waayo aragnimo cusub kama aan haysan. Kaliya waxaan ogaaday in aan hawada galayo 2 toddobaad ka hor. Waxay ka qalin jebisay jaamacadda American University ee Qaahira iyada oo haysata shahaadada koowaad ee farsamada injineernimada. Kahorimaadka Masar kadib waxa ay aragtay in fursadan ay uga bannaan tahay guud ahaan dalka ay noqon karto qofkii ugu horeeyay marka laga soo tago amba la eego Mareykanka iyo Yurub. In badan oo aan waxbartay oo aan shaqeeyo oon khibrad ka leeyahay adduunka oo dhan, waxaan ogaaday ay fursadani tahay mid uusan heli karin qof aniga oo kale ah, sababtoo ah waxaan ahay Masri oo ma haysto baasaboor kale. Dhammaan fursadaha bannaan waxa ay kaliya ahaayeen Mareykanka. Saari ka mid noqoshada tirada sii kordheysa ee haweenka kaalinta muuqa ka qaadanaya meelaha bannaan amba fursadaha aan hore loo helin waxa ay u tahay sharaf iyo maamuus weyn. Kadib markii ay ku guuleysatay mid ka mid ah riyooyinkeedii ugu waaweynaa ee duulista hawada sare, Saare waxa ay sidoo kale ku riyootay mustaqbalka halkaasi. Saare ayaa tiri, wixii ugu horreeyay aan idhi markii aan ka degay waxay ahayd qof kasta in uu u baahan yahay inuu arko tan ayay ahayd. Waxaan dareemayaa cadaalad darro in ku dhawaad 600 oo qof oo kaliya ay weligood taariikhda bini'aadamka ay awood u yeesheen in ay dhulka ka arkaan meel sare. Ma ahayn in ay khibradan u noqoto dhowr qof oo xul ah marka laga eego adduunka oo dhan. Tani sida oo kale waxa ay igu sii dhiirigelinaysaa wax badan si aan uga dhigo mid sahlan oo qof kasta samayn karo, mar walba la heli karo, lana arki karo.